Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Heesaha markii la bilaabaya raabka ah waxay leeyihiin intro qofka uu kusoo galo oo caan ah. Iyo outro qofka uu kaga baxo oo caan ah. Haddaba raabarada Soomaaliyeed heesahooda ma leeyihiin intro ama wax ay kusoo galaan oo caan ah? Si imise raabar baad garanaysaa? Hadda fiideoga bows dheh, commentiga inta raabar wax walba wuxuu kusoo galo nin walba aad garanayso commentiga nagula wadaag. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe to dhiirgelin, like to codsi, commentigana fiirkaaga nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waa tahay, fanaaniinta dunida ee raabarada ah waxay leeyihiin, mid walba wuxuu leeyahay ama kuwa qaar waxay leeyihiin astaamo, watermark wax la dhaho, intro qofka markuu soo galayo. Aniga hadda video markaan bilaabayo, salaamullaahi calaykum asxaabteeda, muuqaalaa soo galayo, waa astaan gooni ah oo aniga liigu yaqaan waayo. Youtuberada qaar qof walba qaab buu usoo galaa. Kuwo waxay kusoo galaan waa salaamantihiin, kuwo waxay kusoo galaan jaw hi. TikTok oo kale marka aniga aan baxaayo jaw jaw, marka aan YouTube oo kale jaw jaw marka aan leeyahay, waa watermark ama astaan gooni ah, ma fahanti? Okay, haddaba raabaraduna adduunyada hadda Icon oo kale dadka garanaya, Icon Canvin Music, fiiri Icon oo kale dadka heesiisa dhegeysto, macnaha waa watermark uu kusoo geli jiro waay. Sidoo kale annagana raabaradeena Soomaaliyeed bal inaan maanta focuska saarno oon qiimeyno, war bal fanaaniinteena Soomaaliyeed ama raabaradeena maxay watermark leeyihiin ama astaan maxaa u ah, intro iyo outro wax ma kala leeyihiin baan fiirin doonaa maanta. Okay, marka team Sharma iyo team Lil Baliil waa ii dambeynaysaan, Ilkacsi, GC Boy, wax oo dhan waa soo mari doonaa. Bal the one and only Wisby baan ku furi doonaa, bal maxaa watermark u ah?
New man. Get but get back away.
Nin weyn geedba geed baa ka weyn meesha ku maqashid waa garanay ninkaas Wisby inuu yahay ninka soo socdo. Bal heestiis ugu dambeysa aan fiirin hadeer ama tii ka horreysay.
A new grand butterfly. Hit it, hit it.
Nin weyn baraf waay. Baraf dabcan waa Baraf Designer, waa dharka ay soo saarto shirkadda Wisby oo dhar aada u tayo fiican leh. Baraf waaye markuu leeyahay iyo nin weynna waa astaantiisii, baraf waayena waa kambanigiisii. Marka waxaan halkaas ku ogaanay Wisby inuu leeyahay watermark ama intro, taasoo ah nin weyn baraf waaye geedba geed baa ka weyn. Adig kelmadda nin weyn laakiinse mar walba kama tago. Bal waayahay, GC Boy aan fiirino.
Jeazy Boy baby, boqorka boqortooyada is in the building.
GC Boy baby, boqorka boqortooyada is in the building, waa watermark, waa intro waay. Waa kana hees labaad isagoo dhahay haddana.
Jeazy Boy baby, boqorka boqortooyada.
Manaha boqorka boqortooyada GC Boy baby waa astaantiisa waaye, waa watermarkiisa, waa introgiisa.
Boqorka boqortooyada is in the building. Ballan inaa
Boqorka boqortooyada GC Boy, aad iyo aad baan kuu salaameynaa. Waayahay niyahow, team Sharma, aniga Sharma waa iwaalay, Sharma waa iwaalay. Astaamo badanna waa leeyahay, laakiin hal astaan buu aad ugu badan yahay. Hadda bal heestiisii ugu dambeysay oo kale, astaantaas oo kale adimaaba saas iyo goloy uu isticmaalaa, sidoo kale adaa yaabayana waa isticmaalaa. Marka Sharma waxaa moodaa laba intro inuu isku dhex wado, ma fahantay, oo laba intro uu leeyahay oo mar walba mid uu isticmaalayo. Tusaale ahaan hadda heestan oo kale.
Sharma Boy. Adaa yaabaya. Nini baby dance.
Adaa yaabaayo maaragtaa, adimaabasaan iyo goloyo iyo adaa yaabaayo labadaba uu isticmaalaa. Marka dabcan waxaan is dhihi karnaa labadaba waa astaan ama waa gooni. Hadda heestan oo kale.
On the beat. SK Production. One.
Hadda heestaas oo kale adaa yaabayo isticmaalaa, macnaha waa isku dhex jir waaye, ma fahantay? Labadaasba waa dhihi karnaa, waa u adeegsan karnaa Sharma. Adaa yaabayo iyo admaabasaan iyo goloyo labadaba waa laba astaanaan dhihi karnaa, ma fahantay, oo labadaba uu isticmaalo.
Hamada Production. Adaa yaabaya.
Bashiir Hanuuniya on the beat, Yacquub Virginia, adimaaba saan galo Sharma Boy.
Halkaas marka waxaa ka dareemeysaan labadaas loogo aniga inaan ku wareeray oo mid aan qaato aan garan waayey.
Marka Adaa Yaabayo iyo Admaabaysaan iyo Galooyo labadaba waxaan dhihi karnaa waa laba uu isticmaalo. Waa laba watermark ama waa laba astaan, tii xooga badan ama tii labada caansan. Idinkaa commentiga nagula wadaagi doono. Waxaa la yaab igu noqotay marka in ninka la yiraahdo LB ama Liil Baliil, ninkaas maba isticmaalaba wax watermark ah ama intro maba isticmaalaba. Sidoo kale Ilkacase Qays hees walba mid gooni ah badanaa ma isticmaalo. Hadduu iska soo galayana Xasan Kaafi in the house inuu iska kaa dhaho maahe, watermark gooni ah oo uu leeyahay saas iyo saas, libaaxi leerti jiifo waaye, qays a camal ama dhagax buur dumiyey camal caac male, ma fahanti? Marka Doni B sidoo kale waa fiiriyey. Doni B asagana caadi uu usoo galaa. Dhalinyarada rapperada haddeer King Arash oo kale isagana waa fiiriyey, si caadi aba usoo galaa. Dhalinyarada rapperada yararka iyagana badankood ma laha, oo ayaga waxay sameeyaan sidii Hebelow Production, Hebelow Production camal bay sameeyaan, laakiinse wax astaana oo gooniya ma laha. Marka way qurux badan tahay fanaanka inuu astaan leeyahay. Nin weyn marka la dhaho kale Wisb way ku qurux badan tahay macnaha, ama boqorka boqortooyada Jeazy Boy Baby marka la dhahayo, ama Admaabasan iyo Galooyo Adaa Yaabay marka la leeyahay oo kale, waa xoogaha way ka qurux badan tahay. Heestana xarakaad bay u sameynaysaa, waana astaan gooniya oo fanaanka lagu yaqaan. Marka haddii aan iloobay, ay jiraan fanaaniin aan iloobay, commentiga iigu reeb, ama astaamo aan iloobay oo fanaaniinta i sameeyaan hadday jiraan, commentiga iigu qor si barnaamijka aan part two usoo sameeyo. Haddii kaloo intaas ay yihiin oo intiina aan soo wada sameeyana, aad ba u mahadsantihiin. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media oo idinle. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe waa dhiirigelin, like waa codsi, sababtoo ah muuqaal baa fiirsatay, kharash baa la soo galay, waa lagu xarakeeyey, alaabaa lagu soo aruuriyey, boqorka boqortooyada in the building, Adaa Yaabaayo oo nin weyn, baraf waay, waxbaa lagu soo aruuriyey. Like aa check siinaysa maa diide markii la isfeerayo waay markaas, wallahi markii la isfeerayo waay. Like waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu wadaagaysaa astaanta aad ku haysatid. Hebelow saan waaye, tanaa ku haystaa, nin weyn khatara, baraf waaye, boqorka boqortooyada, aadmaabsa iyo galooyo ba tii adiga markaas ku qanciso, commentiga nagula wadaag. Intaan barnaamijka lamid kulmi doono, jaw jaw.
Thank you. Hi, hi. Beautiful guy, beautiful lady. I want to say beautiful lady. Woo, mashallah. Good looking lady. Welcome. Yeah, I know you have guy and you meeting and maybe you got some place and you enjoy your life.
Yeah.
Yeah, that is good.